Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta sharafta leh, waan idin salaamay. Waxa weeye kulanti wanaagsan oo wacan, waa mar kale iyo Xudeydi Official. Maanta waxaan kusoo qaadanaa qodobo dhowr ah oo aynuga hadlayno wax dalka gudihiisa iyo caalamka daafaha dunida wixii ka dhacay. Haddaba qodobkeena koowaad maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaare Kheyre oo gaaray dalka Faransiiska, kulanna kula yeeshay madaxda dalkaasi magaalada Baariis. Waatan ee daawasho wanaagsan iyo faahfaahinta iyo qaabkii waxaasi ay u dhaceen iyo kulankaas. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la yeeshay dhigiisa dalka Kenya. Qodobka xigana waxaan kusoo qaadanaa howlgallo ballaaran oo maaragtay laga wado Shabeellada Hoose oo ka dhana Al-Shabaab. Qodobka ku xiga waxaanu kusoo qaadanaynaa tafaasiil uu ka bixiyey iyo warbixino kooban oo ku saabsan Puntland. Qodobka xiga waxaanu kusoo qaadanaynaa dhammaan daawadayaal sidaad u aragtaan iyo micnihii ma garanaysaa wixii maaragtay cusub. Kama dambeynta guntiga gabagabada barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa hees aada u xiiso badan oo aada la wada dhici doontaan. Daawasho wanaagsan dhammaantiin, waxaan kaga tegayaa iyo amaano Allah iyo kulanti dambe oo xiisaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey safarkii iyo wafdigii hogaaminayay ra-iisul wasaare Cali Kheyre ee gaadhay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Haddaba wuxuu sheegay in looga hadli doono shirka madasha Baariis ee looga hadli doono daafaha caalamka dhibaatooyinka ka jira dunida dacaladeeda kala duwan. Wafdigii iyo isagu oo wada socda ayaa haddaba shirkaasi sanadlaha ah ay kaga qeyb geli doonaan magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa hadalka sida uu dhigay waxa uu yidhi: Waxaa kulamo gaara la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dalkaasi, ugu horeeya madaxweyne Emmanuel Macron. Kulamada gaargaarka ula qaadan doono ayaa waxay ka mid yihiin madaxa dalkaasi oo casho sharaf loogu sameyn doono si laguna soo dhaweeyey guriga madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaare Cali Kheyre iyo wafdigii uu hogaaminayay. Ra-iisul wasaare Cali Kheyre ayaa lagu wadaa muddada uu halkan ku sugan yahay markuu shirkaasi dhammaysto uu usii socon doono caasimadda dalka Midowga Yurub ee magaalada Brussels ee dalka Belgium, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda Midowga Yurub ee cusub uu kulamo kula qaadan doono magaalada Brussels ee dalka Belgium. Haddaba wafdiga ra-iisul wasaare Cali Kheyre oo hogaaminaya ay ka mid yihiin wasiirka amniga iyo wasiirka waxbarashada ayaa lagu wadaa inay kulankaasi sanadlaha ah ay uga qeyb geli doonaan magaalada Baariis ka dhici doono, halkaas oo lagu soo dhaweeyey madax kala duwan oo daafaha caalamka ka socoto halkaasi ku sugan. Muddada uu intaasu shirka socdo uga qeyb geli doonaa kana hadli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta sharafta leh, waa idin salaamay. Waa Xudeydi Channel oo idinle mar kale kulanti wanaagsan oo wacan. Qodobkeena koowaad maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qeyb galay shir maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo looga hadlayay arrimo fara badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta shirkan la wadaagay sinaan la-aanta bulshada iyo dhinaca adeegyada dadweynaha iyo waxyaabo kaloo badan oo uu ka hadlay. Madaxweyne Farmaajo ayaa haddaba mowqifkiisa ku hiigsaday taageerida bulshada, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan, hiigsigeeda iyo barwaaqo geynta. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay koror ku yimid dadka Soomaaliyeed sanadihii dambe.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo ay 19-kii bishan ciidamada xoogga dalka ay howlgal qorshaysan kula wareegeen, ayay ciidamadu ka sameeyeen howlgallo magaalada looga nadiifinayo haraadiga maleeshiyada naflacaariga ee Al-Shabaab. Ciidanka ayaa howlgalladaas oo waqtiyo kala duwan ah kusoo qabqabtay ku dhowaad 100 ruux, kuwaas oo badankood la sii daayay marka laga reebo 25 ay ku caddaatay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin.
Waxaa kale oo howlgalkaas lagu soo qabtay laba maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ka tirsan xilli ay dagaalamayeen, taas oo tirada maleeshiyada lasoo qabtay ka dhigaysa 27 ruux.
Waxaan ahay Shabaab oo ka tirsan oo marka ah. Maasha Allah, waxay qabteen walaalihii oo wax ah oo dowladda ay qabteen. Maasha Allah, waxaan malii gaarsanin. Hadda waxaa jeclaa inaa walaalihii kale inaa meeshii joogaan inaa sheego, saasaa jeclaa insha Allah.
Oo degan magaalada Marko. Waa laysoo qabtay, waxaan lagu soo qabtay anoo Shabaab ah oo bambatuura laysoo qabtay. Markii liisoo qabtana walaalihii waxay dhaheen: "Anaga wax ku yeeli mayno, anaga wax ku yeeli mayno, ee runta iska sheeg, nafsadaada iyo jirkaaga baa ku badbaadinaynaa." Markaasaan walaalihii runta u sheegay. Dowladda haddana waxaan ka codsanaa, inkastoo Alqaacida ah ka mid tahay, inay cafiso.
Magaalada Marka ayaa lagu dilay horjooge ka tirsanaa Al-Shabaab iyo laba ilaaladiisa ah wakhti yar kadib markii magaalada ay ciidamadu la wareegeen, xilli xaafadaha dhexdooda uu isku qarinayay. Masaajido ay xireen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab iyo suuqa Marka oo bilo ka hor u xirmay lacago baad ah oo ay ku soo rogeen ayaa haatan dib loo furay, waxaana iminka magaalada ay u muuqataa mid ku soo laabanaysa noloshii caadiga ahayd. Howlgallo cusub ayay ciidanka xoogga dalka ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la doonayo in maleeshiyada naflacaariga ah ee Al-Shabaab looga saaro gobolka oo dhan. Maxamed Cali Cumar Jubba, Warbaahinta Qaranka, magaalada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaan Puntland baan anigu guddoomiyaha baarlamaanka u ahaa, gaar ahaanna degaan doorashadaydu waxay ahayd gobollada tan Sanaag iyo Highland oo aan xildhibaan ahaan dee ka gelayey. Dadka aan si gaara u matelayey waxay ahaayeen gobolladan, laakiin guud ahaan Puntland oo dhan baan matelayey oo aan xilka guddoomiyenimada u hayey. Puntlandna si aad ogtihiin oo hadda laga sanqarinayey waxay ahayd meel ay ku bahoobeen dad isir wadaagi. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ay burburtay oo Soomaali dowladdii u talin jirtay ay meesha ka baxday, ayaa deegaamadii isku dhowaa isirkana wadaagay waxay ku bahoobeen oo ku tashadeen inay dhistaan maamul. Maamulkaasi waxay ahayd awooddiisa waa la qaybsaday, noocay u tahayba waa la qaybsaday. Markaana dadku cid qanacsan iyo cid aan qanacsanaynba waxay danaynayeen in wax u dhismaan oo ay helaan maamul ay inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagta, dib isugu taagta, ay insha Allahu danahooda fuliya, amnigooda suga, waxyaabihii uu qaban karo horumar iyo arrimaha bulshada aana ka shaqeeya. Saasaa la isugu tegey, waxbaana la qaybsaday. Malihii dadku way wada qanacsanaayeen, laakiin markaa dadku waxay arkayeen muhiimadda meesha ka soo bixi karta oo ah maamul. Taasaa dadku ku wada qanacsanaayeen. Sistamkaana dadka deeqee, manaasibtu ma ay deeqdo. Ahdaaftii lagu dhisay waxaa ugu muhiimsanaa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ay noqoto wasiilo lagu gaadho. Waxaa xigay waxay ahaayeen in ummaddu ay waxaan wadaagto una siman tahay, loona kala dhoweyn, lana kala lahayn, laysuguna xoog sheegan, laysuguna tumbuurin. Waa ahdaaftii lagu asaasay kuwii ugu muhiimsanaa weeye iyo kuwo kaloo la mida. Waxaa soo baxday muddooyinkii dambena jirtay inuu yimi isriixriix, inay ka weecatay Puntland ahdaaftii iyo mabaadiidii lagu dhisay oo ay ugu muhiimsanayd dowlad Soomaaliyeed oo ay noqoto caqabadda ama cidda hor taagan dowlad Soomaaliyeedba inay iyada noqoto ama meeshay kaba ka cilaadahay. Waxaa soo baxday iyana in dadkii ku bahoobay oo ku walaaloobay oo maamulkan dhistay ay u sinaan waayeen Oo dad yari isku ururiyeen, dadkiina iska xejiyeen, oo maalinba koox iyo group uu yimaado. Dadku in badan dulqaad bay muujinayeen. Dulqaadkay muujinayeenna wuxuu ahaa maadaama waxani ay dhisan yihiin, welina calaamadii ay jirto, in aan la dhibaataynin. Waxla'aanna waxa dhaanta in wuxuuni jiraan oo muuqdaan. Dadku saasay ku qanacsanaayeen kuna wardhowrayeen, maxay ahaydeen, isuguna tanaasulayey. Dadka dhulkan ku dhaqan Puntlandna runtii waa dad lagu yaqaan tanaasul, wax badan indhaka qarsi, maxay ahaydeenay, tolyeelkiisaa dhaqda iyo waxyaabaha la midkaa. Waxa yimi iyana wax ka siiyaa badan oo hadda ah, oo ah in la isxoogo, in la kala sheegto, in xataa magaalooyinkii dadka u dhexeeyey ay dad gaarihii sheegtaan, in laysu tumbuuro, inaad wixii dhacay hadda oo aad ogeydeen ay dhacaan. Waxyaabahaasi markay yimaadeen, waxaad moodaa wixii dee inay xuduuddii ay si toosa uga baxday iyo waddadii ay haysay. Meesha ay hadda ku socotaana ay tahay qardajeex iyo meel aan waddo ahayn ama waddooyinkii loogu talagalay aan ahayn. Wixii dhacay waad ogeydeen. Anugu guddoomiyaha baarlamaankaan ahaa, ceebina ma jirinin. Dadka reer Puntland baan u shaqaynayey. Shacabku wax ceeb ay sheegteenna ma jirinin, bal way ku qanacsanaayeen guddoonkayga iyo shaqada aan hayo. Ujeedkayguna wuxuu ahaa iyo hadafkaygu laba shay baa ugu muhiimsanaa. Wuu badnaa, laakiin laba shay baa ugu muhiimsanaa. Mid wuxuu ahaa mas-uuliyaddii iyo xilkii lay saaray ee aan kitaabka gacanta u saaray ee aan ummadda reer Puntland u qaaday inay fusho, oo wixii aniga igala gudboon ama aniga ay iga fusho ama waddada ugu macquulsan ay marto oo wixii wax saxi socdaan. Arrinta labaadna waxay ahayd, anugu nin mustaqbal siyaasadeed doonaya baan ahaa, inaan shaarkaygu wasakhoobin, Puntland xilka aan ummaddaa u qaadayna aanan ku ceeboobin aakhiro iyo adduunba. Labadaa muhiimadood bay lahayd. Muhiimaddii koowaad ayay caqabadahan iyo dagaalkani ka yimi. Aniga ujeedkayga waan idiin sheego, wuxuu ahaa ummadda reer Puntland in waxu hagaagaan. Wuxuu ahaa inaan lagu tagrifalin waxooda. Wuxuu ahaa dadkii annagu aanu u magacawnay oo aanu mandate-ka siinay, annagaa mandate-ka siinay dadka, annagaa u shaqaalaynay inay xukumaan oo ay shaqadaa u qabtaan. Ma ahayn iyagu inay cidlo ka qaateen oo iska heleen. Waxa weeye, miihaal waxaan idinku soo qaadi karaa kambani, kambanigaas oo board leh, boardkiisii oo markaa isagu maamule u magacaabay kambanigii, kadibna maamulihii markaa uu magacaawday dadkii la shaqayn lahaa. Exactly saas weeye. Markaan aan idiin cabiro, boardku wuxuu ahaa baarlamaanka. Waxay soo saareen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne madaxweyne ku-xigeenkii ayaa waxay magacaawdeen dadkii la shaqayn lahaa oo ah xukuumadda. Dadkii marka sidaa loo shaqaaleeyey oo ummadda wax loogu dhiibay, waxay markiiba ka soo hor jeesteen inay ummaddii si toosa ugu shaqeeyaan, ciddii wax ugu dhiibtana ay u noqdaan diyaar la xisaabtankooda, diidaanna in la hago ama maxay ahaydeenay la yidhaahdo wax saxa ama wax toosiya. Taasi waxay dhashay marka inay timaaddo hebel ma wada shaqayn karno iyo hebel meesha waa ka saaraynaa iyo wixiiba in laga dhigo wax cid jeebkeed ku jira oo cidday rabto eryi karto, cidday rabto saari karto, magacuu doona ha sito, awoodduu doona ha lahaado. Waxaa lagu takrifaray dhaqaalihii ummadda, waxaa lagu takrifaray awooddii ummadda, waxaa lagu takrifaray midnimadii iyo waxwadalaanshihii dadka Puntland. Taasi waxay keentay marka in laysu xoog sheegto oo laysxoogo oo Puntland la kala sheegto oo waxyaabaha hadda aad maqasheen ay dhacaan. Sidaa markay tahay, dadku dad awalba dee tale isugu yimi buu ahaa. Waxaana dad ku wada qancay inay wadaagaan oo wada dhiftaan bay ahaayeen. Haddii ay waddooyinkii iyo ahdaaftii iyo mabaadi'dii lagu dhisay ay ka weecatana, maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya in cid walbaa dib isugu noqoto oo tashato Oo Puntland haddii la badbaadin karana la badbaadiyo oo dadka reer Puntland ay badbaadiyaan, haddii la badbaadin kari waayana markaa.
Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda. Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda. Deegan baxday, ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta waraadana. Deegan baxday, ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta waraadana. Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guurgalay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guuragalay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Dadalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, innagoo isku duubaniyo dadkiina gargaariyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayar, damaashaad, damaashaad ilaa cayar, damaashaad. Dadalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, innagoo isku duubaniyo dadkiina gargaariyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayar, damaashaad, damaashaad ilaa cayar, damaashaad, damaashaad ilaa cayar, damaashaad.
Dugsiyo dugsi lama huraano, dabaysha dhaxanta celiyo, intay dalmaseeyobo. Duufan caashaq caashaq wabiyo, maxaan daadso rogmaday dabaashayo habeen madow. Duufan caashaq caashaq wabiyo, maxaan daadso rogmaday dabaashayo habeen madow. Maxaan diibtaygu taal dadka kula yaabidhi, maxay dubuqo cashadiyo xusuustu i dashadeen, maxaana bakaa darnaa? Maxaan diibtaygu taal dadka kula yaabidhi, maxay dubuqo cashadiyo xusuustu i dashadeen, maxaana bakaa darnaa? Dulqaadkayga badnaa deganashanala, inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaa dilaacay, damaashaa, damaashaa dilaacay, damaashaa.
Kayga mudnaa.
Yeelkaaga wacana, inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaa dilaacay, damaashaa, damaashaa dilaacay, damaashaa, damaashaa dilaacay.